Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan u diyaarinay dhegeystayaasha ku xiran Raadiyo Kulmiye iyo baraha bulshada. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay 15 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Raadiyo Kulmiye, oo ka mid ah idaacadaha ugu afka dheer ee dalka ka jira, doorar waaweynna kasoo qaadatay ka hadalka iyo sidoo kale falanqeynta qeybaha kala duwan ee arrimaha ka jira dalka. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya wariyaal kasoo shaqeeyey Raadiyo Kulmiye oo ay kala yihiin Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine, oo caan ku ahaa barnaamijyo caan ah oo idaacadda ka bixi jiray. Codkiisa markaad maqashaan iyo muuqaalkiisana dabcan aad soo xasuusan doontaan waayihii quruxda badnaa ee Raadiyo Kulmiye ee uu soo qaatay, iyo Cabdiqadar Cabdulaahi Maxamed oo islaftirkiisa ka tirsan wariyaashii lagu furay Raadiyo Kulmiye, islamarkaana aasaasayaashii Raadiyo Kulmiye ka mid ahaa. Labadiinaba kusoo dhawaada Raadiyo Kulmiye iyo sanad guuradeeda barnaamijkan aanu duubeeno.
Xaawa, aad baad umahadsantahay, waa ku dhownahay.
Waxaa waa mahadsantaa, ku dhownaa barnaamij.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine ayaan ku hormaraya. Cabdirasaaqow, Raadiyo Kulmiye oo maanta u dabaaldegaysa 15 sano aas-aaskeeda, waxaan ognahay in 2011-kii idaacadda dhidibada loo aasay. Waxaad ka mid ahayd wariyaashii waqtiga quruxda badnaa kusoo qaatay. Goormeed kusoo biirtay Raadiyo Kulmiye?
Xaawa, aad iyo aad baad umahadsan tahay, adiga iyo dhegeystayaasha Raadiyo Kulmiye iyo saaxiibada baraha bulshada ee nagala socda. Raadiyo Kulmiye waxaan kusoo biiray aas-aaskeedii 2011-kii. Waxaanan ahaa wariyaasha Raadiyo Kulmiye inta uusan curanin idaacadaha kale ka shaqeyn jiray, laakiin markii dambe maadaama saaxiibaday ay ku bateen Raadiyo Kulmiye ayaan kusoo biiray 2011-kii, xilligaas oo idaacadda dhidibada loo aasay.
Marka aas-aaskii idaacadda waay.
Aasaaskii idaacadda ahaa.
Cabdirasaaqow, barnaamijyo kala duwan iyo wararka ayaad caan ku ahayd. Mana xasuusin kartaa barnaamijkaagii ee caanka aad ku ahayd ee falanqeynta wararka iyo furitaankiisa?
Aad iyo aad. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta wararka oo hadahan oo kale subax waliba aad kala socotaan Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan aalaaba aan diiradda ku saarnaa qodobada xilligaa taagan. Qodobadan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaas oo maalintii shalay ahayd laga qabtay Al-Shabaab, waana xilli hore.
Waayahay, xilligaas barnaamijka falanqeynta waxa uu ka mid ahaa barnaamijyada lagu tashto ee markuu warka ku baxo barnaamijyada runtii aadka loo sugi jiro ka mid ah. Waaya kusoo laabanaya Cabdiqadar Cabdulaahi, soo dhawow. KNN goormeed kusoo biirtay?
Waa mahadsantahay Xaawo, adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha idaacadda Kulmiye, maamulka iyo mas-uuliyiinta Radio Kulmiye oo mahad celinaa, saaxiibkii Cabdirasaaq Shiine oo idaacadda iskala soo shaqeynay, sidoo kalena aan caawa is hor fadhinayo adiga, aadaan idinkugu mahad celinaa. Kulmiye asaaskeedan kusoo biiray 2011-kii, waxaana ka tegey 17-kii oo bilaaw ah. Intaas idaacadda kasoo shaqeynayay, dad badan iyo asxaab badan oo lasoo wada shaqeynay oo qaarkood aan u mahad celinayo oo adi hadda ka mid tahay oo Cabdirasaaq ka mid yahay, dad badan oo barnaamijyo soo socda xataa ka qayb qaadan doono. Marka xilligaasaan ku biiray, 17-kiina waan ka tegey.
Waayahay, Cabdiqadarow, waxaad caan ku ahayd oo aad qaban jirtay barnaamijka Xog Wareysi, sidoo kale qeybaha kala duwan ee barnaamijyada waa geli jirta mararka qaarkood, sida barnaamijka Barisamo oo subaxda soo geli jiray. Ha marka runtii door qurux badan ayaad kasoo ciyaartay Raadiyo Kulmiye. Dib noo xasuusii furitaankii barnaamijka Xog Wareysi.
Waxaa waa mahadsanta, inkastoo mar hore hadda iigu dambeysay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi oo habeen walba marka laga reebo habeennimada Jimcaha aad kala socotaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad caawa barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku-meel gaarka ayaa dagaalo ku dhex maray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Afhayeen u hadlay dowladda waxa uu sheegay guulo inay ka gaareen dagaalamayaasha Shabaab ee dagaalka la galay. Faahfaahin arrimahaasi la xiriira ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xog Waraysi. Qaybaha dambena waxaad ku maqli doontaan marka intaas la yidhaahdo hees oo barnaamij kusoo gabagabeeya la saari jiray.
Marka barnaamij aad u dhib badan waa barnaamijkaas.
Ka waran diyaar garowga waqtiga ay qaadan jirtay xog wareysi? Dadka qaban jiray aad bay ugu caban jireen ama maxaa lahaa u dhibsan jireen mararka qaarkood barnaamijkaas oo xilli habeena bixi jiray, soo saaristiisa oo dhib badnayd, siyaasado kulkulul mararka qaarkood. Ka waran soo saaristiisa?
Horta barnaamijkaas qofkii arka aad u kulul badan yahay. Wuxuu rabaa wax cusub habeen kasto inaad keentid. Tusaale, markii wararka ku baxaan dhacdooyin, waa inaad dhacdooyinkaas dabagal ku samaysaa oo wixii warkaa lagu sheegay wax ka duwan aa keentaa. Waxaa laga yaabaa caawa dhan saa maqribkaa fadhiisanaya barnaamijka, markuu warka idaacadda ka baxo, inta kale markii waqtigu soo kulaalo soo dhawaado 8 iyo barka la gaaro ilaa 9-kii barka, 3 saac bar soo galaa barnaamijka. Aad wareysiyahaynin, madaxa ku xanuunayo, waxaa samaysaa garaweyne. Dee idaacadaa joogtaa, mana samayn kartid wax mala awaala waxa dadka dhegeystaan. Haa, barnaamijyada aad loo dhegeysto kuya maanta haddaa wax sheegtid idaacadda waa la taagan yahay. Waxaa xasuustaa barnaamijkaas wareysi hadda ka hor aa la yeeshay Cabdinuuri Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Berigaas wareysigii aad horta idaacadda saameyn ugu yeeshay. Waxyaabaha la yaabka lahaa markaan wareystay oo xilligii waxay ahayd magaaladan uu ka cararay, Ahlu Sunna u tegey, xilligii hore dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh ay ahayd teramkii hore. Waxyaabaha marka uu aadka idaacadda uu markii wareysigan waxaan ku dhahay oo xasuustaa ereyga ah, adoo dowladnimada ka cararaya ayaad kooxo dowladda ka soo horjeeda u gashay, marka maxaa lagugu tilmaami karaa? Waa ereyga uu ka xanaaqay oo xitaa idaacadda Guuro soo wacay, Buanguuro agaasimaha idaacadda ahaa. Markaa wuxuu yidhi idaacaddaada saasay ugu tiri wareysigii ilaa markii dambe macnaha wax dhiba xaggeena kama leh, laakiin asaa su'aalaha kulkulul iyo waxaas iyo diiday. Marka barnaamijkaas dhibaatadiisa horta ma yaro. Waxaa kaloo jirto barnaamijkaas marka laga soo tago dhegeystayaasha, dadka siyaasiyiinta aa wareysanaysid, mashaqo kalaa jirta oo ah Abwaanguure. Barnaamijkaas idaacadda Guure uu dhegeysanaa, caawa wareysi fiican, xog fiican, dhacdo fiican, marka ay ka baxdo subaxda shirka 3 saac waa lagugu abaalmarinaa. Habeenkii barnaamijkaas kaa xumaada adi ma ogid, laakiin shirka subaxdii markii la imaadaa laga sheegaa.
Shirkaas ka dhex arkaysa.
Maalin Guuro suu ku dhegeysan wuxuu ku leeyahay 31 jeer waxaa kusoo celisay dowladda kumeel gaarka, dowladda kumeel gaarka iyo dowladda Soomaaliya.
Idaacadda dhan waa tirtiri jiray.
Marka barnaamijka ka soo baxdid waxaa ka fikiraysaa subaxdii shirka waxa lagu dhihi doono. Marmaraa Guuro wuxuu ku leeyahay barnaamijka xal waxaa fiicneed in xayeysiin la ii saaro idaacadda adoo waqti gelisay kulanta. Waxaa kaloo jiro farsamo yaqaanada idaacadda kulama tashanayaan, ma ku dhahayaan waqtiga marka la gaaro astaanta inta la saaro muusikada la dheereyna, adigi wixii haa waa lagu maqashiinaa, barnaamijka waa la saaray, adi soo carar. Markaasa waxay noqonaya mararka qaar wareysigii oo ku dhinayo ninku balmiyu ku dhahayo, qofkan siyaasiga ku dhahayo daqiiqado kadib isug waqtiga barnaamijka. Mararka qaar inaad leef barnaamijka wareysatay gaaraya. Marka barnaamijka waa wareysi wax yar maahan. Haa, Cabdisaaq asbuu og yahay barnaamijka falanqeynta oo kale xataa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aadka asna, sababtoo ah xog wareysi wixii lagu qaatay lama rabo. Saaki lixda habeenkii 6 saac habeen wixii ka dambeeyay ilaa saaki aa la rabaa asaga wixii abdheeda in dadka loo sheego. Warka waxaa laga yaabaa dhacdooyin warka ka duwan inay yimaadaan.
Weli wararkan waa lagu falanqeyn jiray.
Wararkan waa lagu falanqeyn jiray. Barnaamijka Bariisama qaybta koowaad oo kale waa soo kacday subaxdii, waxaa la rabaa inaad qof kasta wacdid, magaalo kasta xaaladda ka jirta ogaatid, wax kasto ilaan dadka adiga ku dhegeysan. Barnaamijkan barnaamij aad loogu xirnayo ahaa. Xaqiiqada markaa barnaamijkaas tiraahdo wadda hebel way furan tahay, berigaas waddooyinka laga hadli jiray, waddadaasi way furan tahay, haa, nabadaa lagu soo toosay, wax dhibaataa ma jiraan, intaasaa lihi.
Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in markaa dhahdo degmada hebel nabadaa ka jirto saaka, dadka marka Aboonguuro inuu ku dhaho dadka dhan maa soo wareysatay inay nabad ka jirto si ku ogaatay inay wax jiraan ma ogaatay.
Waa qasab, waxaa lagu leeyahay haddana barnaamijkaas lama rabo wax la duubo, wax live aa la rabaa, qofku live ugu jiro qadka oo dhahaysa haye saaka degmada wariyaasha xataa ma soo martay, intaa ka warqabtid, haa, intaa ka warqabtid adeeg waa inaa adeegsataa. Waxaa lagu leeyahay degmada waa sax Guure horta maanta haddaan lagu jisaareyn intayna qaarkeen haa idaacadda ka tegey, qaarkeen idaacado kale hadda u shaqeeyo, intaba macalin uu ahaa. Waxyaabaha hadda idaacadda looga go'i laayahay oo qof kasta idaacadda usoo aadayo, anigu ahaa abaal oo gashtay waaye, dadka abaalaan u haynaa. Marka saasaan ku leeyahay.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, intii aad shaqaynaysay ma jirtaa xusuus aan qalbigaa ka go'eynin intii aad keenin joogta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaawa. Waxyaabo badan ayaan xasuustaa.
Intaan Radio KNN joogay 2011-kii ilaa iyo 15-kii ayaan joogay horta idaacadda. Laakiin hadda 15 sanay jirsatay, ilaa hadda qalbigan kala joogaa oo barnaamijyada qaarkood marka intaan kusoo dhexdhaco oo ayagoo yaro qaldan aan arko, madaxda la socodsiiyaa, wariyaasha qaarkood codka fiican aan arko barnaamijyadooda, waxaa ihahdaa wararka lagu soo daro. Intaan Radio KNN joogay, waxyaabaha aan aadka u xasuustay waxay isugu jiraan waxyaabo murugo leh iyo waxyaabo farxad leh intaba. Markii aan u gudbo macnaha heerka iyo sida aan idaacadda u jeclayn, waxaan xasuustaa aniga iyo rag kaloo Brandiin uu ka mid ahaa in idaacadaha magaaladan ku yaalay mid ka mid ah inay nasoo dalabtay. Markaasna waxaan xasuustaa afar nin aan ahay, ninkiina noogu badan $120 oo qaadanayay. Markaas waxaa la yidhi nin kasta intuu ku imaan karo idaacaddaas ha ku yimaado, baabuurana gurigiisa looga qaada waana loogu geynaa. Laakiin idaacaddu say noogu weyneyd, annagoo dhan waxaan dalbanay inaan Radio KNN joogno. Taasaana ka dareemaya macnaha heerka idaacaddu ay nala joogtay. Waxyaabaha kale oo naxdinta leh waxay ahayd adiga inaan iskula qornayna umalaynaa, xilli war subax ah ayaa waxaa qarax baabuurka loogu xiray Yuusuf Keenaan, taftirihii hore ee Raadiyo Kulmiye, ilaa u naxariiste. Ana news pointiga lahaa, adna warkaad lahayd saan dareemayo, ooyin darteeda aa wax u aqri weysa adiga.
Kadisay ugu noqoto mogtahay.
Kadisay kugu noqotay oo anagii
Warka warqadihii markaa aqrinayo, warka newspointiga qofka markuu aqrinayo mogtahay, newspointiga iyo warka marka qeybaha kala duwan, qeybaha kale warka newspointiga horeeya. Marka anoon iska fiirinaa marka qaarkood deg deg intaa ku imaada stuudiyaa geli jiray. Marka markaan warka aqrisa aniga naftirkeyga warkii shooga igu noqday, Yuusuf Keenaana dhintay iyo warkii oon ku jiraa, see macnaa u aqrin kartaa?
Marka qalqalay ahayd, 2 daqiiqa warka dhan ka dhinayd. Murugadaasna waa ay jirtay. Waxyaabaha kale oo aan idaacadda ku xasuusto waxaa ka mid ahaa in barnaamijka aniga aan waday oo falanqeynta wararka la yiraahdo oo ilaa hadda idaacadda ka baxay dhowr jeer inna lagu abaalmariyey, oo idaacadda xataa shaqaalaha qaarkood xoolo loogu qalay. Dadkii abaalmarintana siiyey waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haddii wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Alcadaala, oo intuu yimid dhahay ninkaa dartii ayaan waxaan u sameynayaa inaan shaqaalaha ka farxiyo. Waxyaabo waxay ahayd macnaha igu dhiirigelinaya mar kasta inaan shaqada si fiican aan u qabto. Midda kale oo jirtay waxay ahayd shaqada Kulmiye, aniga waxaan ka soo baxay meel aad iyo aad u adkayd. Niman la yidhahdo Al-Shabaab ayaa aad iigu hanjabi jiray. Saas darteeda haddana idaacadda igu sii dhalisay inaan inta aan hayo awoodeyda ah inaan ku sameeyo. Waxyaabaha kale oon Raadiyo Kulmiye ku xasuusto waxaa ka mid ahaa oo aan ilaawi karin, maamul iyo shaqaale aad ay iskugu faraxsanaan jireen, waayo agaasime Guure, agaasimaha xilligaas agaasimaha idaacaddu ahaa, hadda maareeyaha tiyaatarka qaranka waaye. Laakiin muxuu ahaa haddaan meeshaan banaanka kaga sheekeysanayno, waayo waxaa la dhahaa qofka wanaagiisa lama hilmaamo. Macnihii ninkaas agaasimaha ahaa, haddana maareeyaha ah, agaasime Guure, wuxuu ahaa shaqaalaha marna wuxuu u ahaa inuu ku canaanto shaqada, marna wuxuu u ahaa saaxiibka u dhow, marna wuxuu u ahaa odayga meesha u jooga. Intabuu isku ahaa. Waa tan keenaysa midka xafiis wasaaradeed taga ama midka idaacad kala taga ama midka TV kale ka hadla intaba inay noqdaan lambarka koowaad, ama midka goonidiis u shaqaysanaya macnihii. Marka waxyaabo aada u badan oo ku xasuustaa jiray idaacadda inta aan joogay. Xoogaa xaalada intay gashay koley waa la wada socotaan. Xaalada intay gashay ayaa waxay ahayd xaalad aada u muruga badneed oo culays badneed oo deg deg igu dhacday. Waa xaaladda keentay inuu bilowdo barnaamijka Galab Wanaagsan la yiraahdo. Ewel barnaamijyo kale oo gaagaaban oo idaacadda macnaha loo soo diraa geli jirto, Erga uu ka mid ahaa. Markii dambe ani iyo Burhaan waxaan ku bilownay heese iyo waxaas macnaha inaan xarxariirino. Kadibna Guura wuxuu noo keenay astaan oo ilaa hadda socota. Astaantaan nin haddaan intaan keenno oo barnaamij Galab Wanaagsan aa u bixina, see u aragtaan oo dhahay. Kadibna ani Burhaan aa wadi jirnay ilaa iyo markii dambe, waxaa la yidhaahdaa, dhalinyarada dhegeystayaasha ah oo qaarkood markii dambe meesha weriyaal ka noqday, oo Xabsi ay ka mid ahayd, Xabse Buurane, oo saaxiibka iyo Cali Samatar uu ka mid ahaa, oo dhegeystayaasha markii hore ka mid ahaa. Barnaamijkaas inuu wanaagsan yahay xaaway oo qurxoonaa waxaa lagu dareemaa barnaamijkaaga in la dhegeysanaya, inaan la dhegeysanaya. Waxaa lagu dareemaa dad aan dhegeysan jirin markay barnaamijka u imaadaan inay dhegeystaan. Waxaa arki jiray saaxiibkay Marwaan Mayow, aadan u salaama saaxiibkay.
Hadduu dibad jira, hadduu dal joogo, saaxiibkay intuu soo baxo oo magaalada wax nooga soo iibiyo, maadaama shanta galabnimo barnaamij soo galaa, xilligaasoo kale magaalo ma aadi karno, lixda maalina waa akhri jirnay. Intuu soo baxo oo magaalada wax cuntaa iyo wax uu nooga soo haa shadarshadar oo meeshan intuu noo keeno oo fadhin jiray. Micnaha marka waxaan dareemi jirnay Marwaan Mayow waxa ku qasbay inuu halkaas oo idaacadda ka shaqeeya inuu stuudiyahaas dhex fadhiisto. Waa dareemaysaa macnaha dhegeystayaasha kale.
Daqiiqada markuu barnaamijka dib dhaco kale ama astaanta dheeraad in qadka telefoonka dhalinyaro badan ay soo buux dhaafin jireen, barnaamijka maxaa ku dhacay dhihi.
Waxaa kaloo jira hadda dalka dibaddiisa, gaar ahaan Ingiriiskan u malaynayaa, dhalinyaro nagala soo xiriirta aniga Burhaan, oo waxaa jiray website-ka la saari jiray, moogtay website-ka la saari jiray. Dhalinyaradaas intay nala soo xiriireen waxay dhaheen: "Niyo, waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkaas inaan degsano oon dhegeysano." Marka taas hadba waxay nagu sii xambaaraysay wax qurux badan. Marka wallaahi Kulmiye wax badan oo badan oo badana xasuustaa oo aad iyo aad u fiicnaa.
Cabdirasaaq, mar waxaa ku jirtay adiga shaqulkulina waa tahay, siyaasadda waa geli jirtay. Waxaa xasuustaa in sheeko barnaamij Galab Wanaagsan ku bixi jirtay in actor markii dambe horta markii koo jilaa qeyb oo macnaha doora ku lahayd, markii dambena in lagu dhaho xitaa abwaanku uu dhahay ninkan actor ku fiican yahay, dhinaca jaceylkana aad ugu fiicneed.
Horta sheekooyinka maaragtay, sheekooyinka waxaan aniga aad uga helaa meelaha ugu xiisaha badan oo dadka aan isdhahaya way soo jiidanayaan ama dee way dhegeysanayaan. Aniga qaybta waxaan qaybta romantiga oo silac oo qaybta romantiga oo silac silac aha jeclahay. Hadda ka hor sheeko aan soo jilay waxaa la dhihi jiray "Qalbi jacayl qale maxaa lagu qanciyaa?" Marka sheekadaas rafaadaan jiri jiray, aabbahay qof iska rafaadsan oo ahaa. Markaa Kulmiye imaadana, micnihii markaa arkay inaan ku fiicanaha rafaadkaas, abwaankiya waxaan ka dalbaday Abaaxayr inaan dhinaca rafaadka aan jilo. Ha abwaanku waatou dhahay anaa kula jilaayo, asaga waatou oday hiriblaa uu noqday. Markii dambe waatay iga heshay gabadh aabaheed lacag haysto, Maryam Muxudiin Gaclo ahaa. Kadibna Baashi waxayba noqotaba inay karkar gasho, macnaha ma fahantay? Anigana baalki waxuu ahaa gabadha i rabtay, anigana qoftaas lacagta haystaan macnihii rabay. Burhaano asna waxaa ku jira oo imtixaan kale ahaayo dibadda ka imaanaya, Xaawuluulo ooba ka sii daran oo ayana shuftay ahayd macnihii. Wallaahi sheekadaas sheeko waxay ahayd inaba aan caadi ahayn. Midii dambena dhaxaan kaga tegay oo saaxiibkay hadda Qadaroo igula jira barnaamijka uu atooro ka ahaa. Sheekadaasna inaba ayadan baawara la jiirsiiyey, laakiin wax qurux badanay ahayd. Marka sheekooyinkana waa ku fiicanahay. Waxaan jeclaan lahaa.
Iyo xitaa heesaha, xulista heesaha marka la yidhahdo barnaamijka Galab Wanaagsan, adigii Burhaan heesaha jaceylka.
Kusoo dhawaada barnaamijka Galab Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhageystaan Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Galab Wanaagsan mataanayaasha ayaa idiin wada Cabdirasaaq iyo Burhaan Diini Faarax. Waxaan kusoo qaadanaa kaalimaha suugaanta qeybaha dhexe. Waxaad maqashaan sheekada idaacadda. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa annaga iyo dhegeystayaasha ayaa ismaqalna. Marka barnaamijkaas waxyaabihii uu ahaa waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, waa maadaama idaacaduhu teleefanada lasoo galo, macnaha waa iska deynay. Aniga Burhaan waxaan go'aansanay in lambar intaa u sheegno, lambarkaas fariin lagu soo diro, fariinta aan aqrino. Ilaa markii dambe ay dhacday idaacaddu inay lacag ku hesho, lambar gaabanaa la keenay. Lambarka gaabanaa marka waxaa lagu soo diri jiray fariimaha. Dhegeystayaashu waxay u hamuun qabeen marka inay nala hadlaan mar kasta, maadaama fariimo leh aan ku ekaanay. Dadka ganacsatada qaarkood waxay dhaheen barnaamijkaas aan u rabnaa in xayeysiina loogu soo qoro. Guur wuxuu dhihi jiray commissioner idinka siinaa micnaha aan ku qorto, maxaa la yidhaahdaa, xayeysiin. Marka waa dareemi kartaa in xayeysiin lagu soo
Qaaraa ka dagaalami jira xayeysiiska tirada badan ee barnaamijyada ku dhex baxo oo dhihi jiray barnaamijka nuxurkiisaa dhimanaya. Iyagana ganacsada waxay ka rabaan barnaamijkan xiisaha badan oo dadka dhan wada dhegeysanayaan in xayeysiiskooda ay ku gadaan.
Xog waraysi oo kale taasaa kugu dhib qabay.
Xog waraysi iyo falanqeynta xitaa wuu ku jiray barnaamijyada xayeysiimaha ka buuxa.
Xog waraysi oo kale xoogaa maadaama xilli dambe ay tahay waxaa la dhihi jiray xayeysiintu ay iskaga baxdo. Laakiin barnaamijka falanqeynta oo 30 daqiiqa aan haystay, 30kii daqiiqa waxaa la iigu soo qoray lix xayeysiin aa la iigu soo qoray. Lixda xayeysiin waxaa laga yaabaa midka ugu yar inuu hal daqiiqa yahay, ma fahantay? Kadibna Guura wuxuu dhahay markaas qad cajaa'ib ahayn adi. Guura wuxuu dhahay haddaad rabtana ka tag, haddaad rabtana sii daay, ma fahmaysaa? Marka wax fiican bay ahayd.
Cabdirasaaq, waa mahadsantaa, kugu soo noqon doonaa. Cabdiqadarow, ka waran doorkii idaacadda ay ku lahayd fariimaha gaagaaban ee wacyigelinta, xasuustaada marka dib u milicsato iyo saameynta magaalada ay kaga lahayd?
Xaawo, horta waa mahadsan tahay. Barnaamijka adana soo xasuusiyey fariimaha gaagaaban ee idaacadda berigaasi la sameeyey.
Ilaa maantii qaarkood xaqiiqada ka hadlaaya markaa eegtidba. Abwaan Guure maskaxuu geliyey. Waxaa ka mid ah hadda fariinta oo aadka dadkuna u jecel yihiin oo ah, maxaa la yiraahdaa, laba mid oo ah tan askariga oo ah oo la dhahayo baarista checkpointiyada, waa mid aad iyadoo cajiib oo ilaa hadday taagan tahay. Waxaa kaloo ah midda ah oo dul yar iyo kalgacal ay ku jiraan oo ah xila loo magacaabo, xila soo xilka ma adaa loo magacaabo mise qoyskiina loo magacaabo, mid wallaahi waxbaan ka doonaa. Ayaduna waa sida hadda qof jecel oo qofku wuxuu leeyahay bas qof xil loo magacaabo, marka xilka ma xil dowladeed mise waa xil qoysood. Marka fariimaha wacyigelinta Kulmiye astaanay u ahayd oo halkudhigeeda ah Kulmiye kulama jirto kaamana jirto. Marka xaqiiqada iyo barnaamijyada wacyigelinta aad horta idaacadda loogu xirnaan jiray.
Adi waxaan kuga xasuustaa fariin oo bixi jirta Ramadaanka marka uu soo dhow yahay ama tartamada degmooyinka. Kaxda waa kalkeedii way kusoo biirtay aqoonta.
Haa, berigaas Kaxda waxaa laga dhigay degmo. Haa, degmada u dambeysa loo aqoonsaday. Marka barnaamijkana degmooyin kale ku jiray. Marka Kaxda si loogu soo dari lahaa ayaa laga shaqeeyey. Marka Guura fikirkaas yar oo quruxda badan la keenay. Haa, qaybtaasan kaga soo biiray. Waxaa kaloo jirta xayeysiin kaleeto oo wacyigelin ah oo aad u dheer oo haa, dad badan ay ku jireen, gabar aad u salaama, Faadimo Cabdi Warsame, Faadimo Qaran, oo iyada aad ka mid ahayd in la xasuusto mudan dadka idaacadda. Hadda haddayna daawanaysana waa salaama. Barnaamijka xayeysiin dheer oo xataa Cali Baashi ku jiray oo la dhahay colaadda hawrin oo colaadaha xilligaasi dadka qabiilaadka waxa lagala hadli jiray. Marka waxyaaba aad ah idaacaddaas ka jiray aana soo maray. Dhacdooyinka markii la dhaxaa waay, dhacdooyinku iska tira badan yihiin. Ani adoo kale waxaa iskugu qornaan jira subaxda warka. Marka habeenkii waxa wareysi ka baxo, subaxda warkaa jiri jiray 2da saac 8da subaxnimo. Adiga waa soo socotaa, meesha idaacadda hoosteeda soo mare, waxaa ka baqaysaa ciyaalka yarka koolada dhuuqaay beek, haa, bartaas ciyaalka joogay ka baqay.
Marka BL-ka BL shaqayn jira, BL-ka waxaa ugu soo degi jira meesha oo laabadka oo marka haa, marka waa soo wici jira, waxaa dhihi jira ani ciyaalkan soo ag maraba.
Astaantina waa war saaran tahay muskud, waxaan sameeye ma leh. Kadib se ugu da waxaa le war hala daayo, wax yar hala daayo, Guurana waxaas ma yeelaa dadka ileen waa saxayo Guuro, dadku waqtigay bartay, waqtigay rabaan. Kadib markii subaxdii ugu leeyahay badneed waxay ahayd waxaa idhi markay soo gashay faahfaahinta orodka soo furtay soo furisaa idhi warkii u akhris boontiga u akhriyo waa u dhiibano neefay rabtaa.
Newspointiga waa lagu sii nasan jiray.
Nisboontiga marka inaan u dhiibay ku nasanay, laakiin faahfaahinta iyadoo lahaa ani faahfaahinta ka geli jiray, sababtoo ah qofka moogtaa markuu jaranjarada idaacadda Kulmin waa aragtay, lagagama sheekeynayo dhirarka. Markaa soo kortid oo banaan ka soo cortay, waqtiga ordaysid aada u urtay idaacadda. Sidoo kale waxyaabihii dhacdooyinka waxaa ka mid ah wallahi xilligii dagaaladoo kaleeto in qaybta sare mararka qaar cabsi oo cabsaaqata ka warqabaa oo madax hoos u dhigaysa, gurgurinaysid oo ka baqay, saasoo kusoo shaqeyna. Horta hadda alxamdulilah, hadda magaaladu amniya, wariyaashii oo laisku adkeynaynin, hadda qofka wariye raba idaacaddu tagay. Berigaas ani idaacad kalean joogay markaan Kulmihi kusoo biirayay, Guura isla joognay. Idaacadda marka la furayo wuxuu dhan yahow intaas qofaan kaasoo dhex xushay, kaale imow shaqayso, wixii xagga qofka kuu qorayso aniga maa mushaarkaa intii ka badan aan kuu qora shaqayso. Haye Guuro marka laga soo tago, xataa waxaa jira dad wallaahi bilahi lacag idaacadda aan ka qaadanayn oo lacag keliya aan fiirinayn, laakiin qofku waa inuu dadnimo leeyahay. Horta dadnimada Guuro maanta tira waxaas haysto wuu ku xalinaa, waxaas u baahnaa tira wuu ku siinaa, keliya lama fiirsho. Marka Cabdisaaq soo sheegay abaalmarinta way dhacdaa, dadka ribootarada qaar xataa wararka lagu tirso ganaaxa kursaday. Dhacdo kaloo aad ula yaabo, barnaamij oo waxaa qaban jiray Caweys la yiraahdo, jimco kale soo geli jiray maalin jimcaha habeenkeeda. Barnaamijyada markay u batay Xawluul aan ku wareejiyey. Xilligaas madaxa barnaamijyadaan noqday. Xilal badan aan kasoo qabtay idaacadda, madaxa barnaamijyada markaas ahaa. Xaawa barnaamij ku dhiibay. Xaawa markii barnaamijkii dhidkaraysatay way duubaysay leeyihin qof hooyanayay ahayd. Habeenkii Cabaas Maxamed Nuur farsamiiqaan ahaa. Waxaa dhacday barnaamijkii u dirta maahane barnaamij kaloo saaray oo toddobaadka hore. Guura isoo wuxuu yidhi idaacadda waxa ka baxaya mala socotaa? Saan ku dhahay maya, dhegeyso. Waa dhegeystay barnaamijkii. Waxaan ku iri barnaamijka soo saaray, barnaamijkan taariikh qor waa. Haye Cabaasaan wacay, ka bedel. Haddana Cabaas barnaamij kale oo taariikhda kala duwan uu soo saaray. Kadib wuxuu yidhi war makuu sheegaa Cabdiqadar, idaacadda ii dami, Barnaamijkana faraha iga qaad idaacaddeed, haddii ii damisid xoog ma igu leedahay, haddaa ii damisid idaacaddi war waa la saxa. Waxaan walaalow meeshaan dheela.
Buurana ma yaqaan mogta farsamo yaqaanka qaldan iyo kii waaye ma yaqaan.
Wuxuu yidhi, walaalow meeshaan dheelaa ka socoto waa ku ciyaaraysa, waa idiin jeedaa, hal ii dami idaacaddii. Cabaas haa, Cabaaskan waxaan ku niyo barnaamijkaasaa jira saaxiibow bas. Markii dambe barnaamij saxdaa la helo waa la daayay. Guuro marka farsamayaqaanka qalad kale ma yaqaano, Xaawa qalad kale ma yaqaan, adaa qalad kale ma, dhammaantiin wuxuu ku leeyahay waa wada leedihin, waa iskula jirtiin qalad. Waxyaabahaas waxaa ka barta marka hadduu qofkan qalad galo ama Xaawa maanta adi qalad gashid oo Shiina galo oo kaleeto, barnaamijyada waxaa waa marka wax la wada qaadan karo, waa wax aad u qurux badan waaye. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo dhihi lahaa, Xaawo waxay ka mid tahay dadka idaacadda kusoo biiray. Waxaa xusid mudan
Oo adiga xaggaa uga soo biir waxaa waaya Cabdiqadar abaal uu ii galay, yacni idaacadda inkastoo xilligaas idaacadda uusan joogin oo seminaar oo Galguduud ha Gurceel uu ku maqnaa, anigana waxaan ka mid ahaa wakiilada oo gobolada dhexe wararka u diri jiray. Marka Cabdiqadar meeshaasaa shaqadaasaana kulmisay, kadib wuxuu igu qalqaaliyey yacni inaan Kulmiye kusoo biiro. Marka doorkii Kulmiye aan kaga soo biiray warbaahinteeda kale oo aan u shaqaynayay isagaa lahaa. Markastana waan sheegaa, Cabdiqadar waa mahadsan tahay.
Waxaa xusid mudan Xaawo maalintii ay idaacadda kusoo biirtay Guura hadal oo dhahay way xasuusataa. Waxaa lagu yidhi haddaa xumaatidna Cabdiqadar ana xumeeye, haddaa wanaagsanaatidna anaga dhan noo wanaagsantaa. Waxaa ku ammaanaa Xaawo maanta inay tahay qofka ilaa iyo hadda maantadan oo 26-ka lagu jiro in idaacadda dadka isku haya ay tahay, waana kaga mahad celina.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii aan isla soo gaarnay barnaamijkan, haddii aan dhahno waan sheekeysanaynaa iyo taariikhdii Raadiyo Kulmiyaa ka hadlaynaa, waxaan ogahay hal barnaamij, laba barnaamij ilaa iyo saddex barnaamij inuu kusoo koobmeynin.
Waxaan ka tagnay horta u hambaleen idaacadda way 15 sano jirsatay, hambalyaan leenahay.
Waxaa barnaamijku qabanayo waa sidaasi. Cabdirasaaq Shiine, runtii doorkaagii ee idaacadda wuu muuqdaa oo waxaan isleeyahay door qurux badan ayaad ka soo ciyaartay xilligii Raadiyo Kulmiye aad joogtay. Ugu dambeyntii 15 sano kadib maxaad isleedahay waa lagu xasuusnaan doonaa Raadiyo Kulmiye?
Waayahay, horta Xaawo mar kale aadaa u mahadsan tahay. Waqtigana aaduu noogu yaraaday, inkastoo meelaha qaarkood waxay naga soo galgaleen oo haddana waqti aan nala siin karo haddana, laakiin waqtigiina wuu naga sii gabaabsi. Horta Raadiyo Kulmiye aniga iyo in kaloo ila mid ah xaqiiqdii hadday dhimanayaan iyo hadday noolaanayaanba aad iyo aad ay u jeclaayeen, ilaa iyo haddana waa ay jecel yihiin oo wayna dhibay idaacadda wax yar haddii ay soo gaaraan. Barnaamijyada qaarkood oo idaacadda hadda aan dhageystay waa xaqiiq laguma farxi karo oo in wax laga bedelay u baahan yihiin. Waayo barnaamijyo aan samayn jirnay in maxaa la dhahaa aan u raadino dood iyo falanqeyn aan u raadino, waxaa arkay hadda codod mararka qaarkood la saarayo, waana wax aad dareemaysa dhiig ahaan inaanan qaadan karin. Aniga Raadiyo Kulmiye ilaa iyo waxaan kusoo gaaray riboodaan kasoo bilaabay ilaa iyo taftiraa ku tegey. Waxaanan ka mid ahaa inta lala tashtay idaacadda wax ka halaabaan, wax ay u fiicnaadaan, waxaan ka mid ahaa dadka idaacadda ay dhibto. Aniga waxaan aad iyo aad usoo jeedin lahaa, anoo marka hore u hambalyeynaya bahda Raadiyo Kulmiye oo aniga aan ka mid ahay, 15 sano inaan jirsano, waxaan leeyahay hambalya, hambalya saaxiibayaal. Waan rajaynayaa jiilba jiil inuu macnaha u dhiibayo. Aniga waxaan soo jeedin lahaa Xaawo taladeeda waaye, anigoo ka mid ahaa taftirayaashii saaxiibada idaacadda soo maray ilaa iyo hadda ay damqinayso idaacadda inaan wax badan laga bedelo. Midda ugu horeysa waxa ay tahay dhinaca FM-ka dadka qaarkood way la socdaan. Haddana waxaan u baahannahay in dhinaca baraha bulshada idaacadda laga xoojiyo, digitalka in idaacadda laga hogaamiyo. Hadda waxaa jirta saddexdan qaybood oo aan u fadhino in hadda qaybta saan qaabkan loo guuray idaacadda horta inay guurto oo baraha bulshada. Hadda BBC waa la arkay, barihii bulshada u guurta hadda FMT ayadoo inkastoo iska jiraan, laakiin xoogga waxay saartay baraha bulshada, in idaacadda baraha bulshada xoogga la saaro. Waxaan soo jeedinayaa cid kasta oo ilqabad leh, ilqabad waxaan ula jeedaa qofka dadka doodaha fiican qabta idaacadda ma diidayaan. Maxaa la yidhahdaa, idaacadda shalay waxay kusoo tacabtay, magacay ku yeelata waxay ahayd wariyihii weynaa oo ilaa iyo Siyaad Bare shaqaynayey, midka ilaa iyo 1990-kii shaqaynayey, midka 2007-dii shaqaynayey, midka 2009-kii shaqaynayay ayaa idaacadda isugu tegey.
Markaasaa midka junioriska ah, midka weyn markuu joogo waxaa leeyahay nin weynaa joogay ama gabar weynaa joogtay, macnihii warka loo daayo, warka duur waa ogeed sow ahaa xooggiisa. Marka aniga waxaan dhihi karaa weli waa awood badannahay, waan awood badannahay. Xaawa hadda barnaamij noo qabanaysa, Xaawo barnaamijyada way qaban kartaa, intay meesha tagto way qaban kartaa. Cabdiqadara intoo imaado uu qaban karaa, ma fahantay? Wariyaal kale oo saaxiibkay Dulyar uu ka mid ahaa oo aan aad u xasuustay idaacadda inuu garab weyn soo siiyey, Cali Baashiyaa ka mid ah. Cali Baashi saxaafad toos uma shaqeeyo, way qaban karaan waxaasoo dhan barnaamijyada warbaahinta idaacaddu ay leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa oo taladeedu ay tahay dhinaca baraha bulshada idaacadda ha loo soo guuriyo. Xoog hala way ku jirtaa, laakiin waa in awood la siiyaa oo sidii lagu soo tacbay. Hadda waxaan arkay idaacaddu markay kacday hadda, maxaa la yidhaahdaa, Kalgacal oo kale, idaacadda sababtu ku imaada waxay ahayd inuu arkay idaacadda lambarka koowaad inay ahayd, sababtaasoo keentay asagoo wax lacaga naga qaadanaynin inuu fariimo noo keeno, fariimihiina uu duubo, ma fahantay? Baraha bulshada sidaasoo kale haddii aan ku noqonana, waan ku qasbi doonaa ganacsatada sida idaacadda aan ugu qasabnay inay xayeysiimaha keensadaan, waan ku qasbi doonaa baraha bulshada inay sidaasoo kale xayeysiimo ay ka samaystaan. Waa mahadsantiin.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, waa mahadsan tahay. Cabdiqadar, maxaa is leedahay 15 sano kadib Raadiyo Kulmiye waa lagu xasuunaan doonaa?
Waxaa waa mahadsan tahay adii Cabdisaaq mar kale iyo daawadayaasha dhegeystayaashaba. Horta Kulmiye maanta magac uma baahna. Magaceeda hadduu hadda haa wuu shaqaysatay, hadduu hadda 100 sano jirta xataa magacaas kama tegaayo. Midda Cabdisaaq aan la qabanaa oo la qabaa oo tayada ah, hadba casriga loo guuro dunida ila la jaan qaado idaacadda. Idaacaddu weli fursadda waxay haysataa dadkii ka soo shaqeeyey Isku hayso oo weli qaarkood inay xataa ka qayb qaataan rabaan ay haysataa.
oo ay isku hayso weli.
Fursadaas lama wada helo idaacadaha kale iyo tvda kale, qof ka tegin qof kale idaacadda weli waa haysataa. Dad way araga wadanahay kasoo wada shaqeeyey. Hadda Cabdisaaqaba dhegeystaba, aan idaacadda markii waxaan ka dhegeystaa kalamaan keliya. Inkastoo jaanisadeeda ay sida iska yihiin, laakiin horumar kastoo idaacadda horta aniga qeybaan ka noqonaa, diyaara u noqonaa idaacadda Kulmiye inay 15 sano isbeddel muuqda la timaado. Wax badanaa hore uga baranay. 5 sano markay jirtay, marxaladdii saddexaad oo 10 sano ah, marxaladdii saddexaad oo maanta 15 sano ah, marxaladda afraad oo 20 sano maalintii markay jirto, waxa inta kaga hadla wax ka duwan inaan la imaan karno. Marka hambalyaan leeyahay Radio Kulmiye dhegeystayaasheeda, daawadayaasheeda meel walba joogaan. Marka wax badanaa idaacadda la sixi doona haddii Ilaah yiraahdo. Dadkii Kulmiye ka wada tirsanaa hadday meelo kale ka joogaan, weli idaacadda qalbigooda ku jirtaa, mana ka baxayso. Ani khaasatan idaacadda qalbiga ku jirtaa. Marxalado badan idaacadda ila soo martay, Guure iyo sidoo kale asxaabta badan waa kaga mahadcelin, Cabdisaaq Shiin oo kale sidoo kale. Heer waxaan xasuustaa labadeena habeenii maalin idaacadda aan seexan jirnay. Marka waxaan leenahay Kulmiye jiro joog.
Marka waa inaan meesha weyn oo baraha bulshada aan geyno. Kulmiya bulshadu kaama maarantee kaafiya ahaa, waa inaan baraha bulshada geynaa ha.
Waa mahadsantihiin Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine iyo sidoo kale Cabdiqadar Cabdulaahi oo laf dhabar u ahaa Raadiyo Kulmiye. Waxaan leenahay 15 sano guuri wanaagsan Raadiyo Kulmiye. Waxaan ku rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa ee 2016 ku noqonaya in sidan si ka duwan aan u dabaaldegno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay Kulmiye kulama jirto kaamana jirto. Daawadayaal, dhegeystayaal, mar kale waxaan idin leenahay nabadgelyo.